War cusub oo deg dega. Saakay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay mar kale waxaa ka qarxay dagaal culus. Raggii halkaas uu ugu soo tegay Madaxweyne Xasan Maxamuud ee Mukhtaar Robow, Xasan Eelay iyo mas-uuliyiintii kale ayaa weli magaalada colaad ka horinaya sida la leeyahay. Waxaa kale oo xusid mudan in magaalada Baydhabo ciidankii ugu badnaa kuwii joogay deegaanka Awdiinle ee beesha Hareen ay magaalada dhexdeeda qas iyo fowda ka wadaan, sida wararka halkaas ka imaanayo ay xaqiijinayaan. Haddaba waxaan isla eegaynaa dagaalka ka socda magaalada Baydhabo, khasaare noocee ayuu dhaliyay? Sidoo kale maxaa ka socda aagga degmada Jilib ee xarunta ugu weyn maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab? Xog iyo faahfaahin dheeraada ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa haddii alla weyne laga helo Soomaali sidatay dahab ku kacaya malaayiin doolar oo lagu xiray mid ka mida dalalka adduunka. Haddaba dahabkaasi qiimihiis intee buu la ekaa? Xog iyo macluumaad faahfaahsan ayaa soo baxaysa. Saaxib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Saakay oo Salaasaha 14-ka Abril 2026 waxaa laga soo warinayaa dagaal dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya ciidan ka soo jeeda ama taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Gaar ahaan ciidankaasi, sida xogtu ay leedahay, waxay warinaysaa markaasi in ay ahaayeen ciidankii Awdiinle ee Shabeellaha gobolka Bay ee Soomaaliya. Ciidankan, sida wararku ay sheegayaan, waxay ahaayeen ciidan 2000 oo askari gaaraya oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliyo shub ku heeba, islamarkaana ku sugnaa duleedka magaalada. 2 maalin ka hor ayay dowladdu la gashay wadahadal, magaalada ayaa gudaha loo soo geliyay, laakiin ugu dambeyn buuq iyo fowda ayay ka kiciyeen magaalada, sida xogtu ay leedahay. Dagaal kooban ayaa dhacay. Waxaa lasoo wariyey in doora in la maqlayay rasaas daryankeedu culus yahay oo ay dhinacyada isu adeegsanayeen. Ilaa ay hadda lama cadayn karo tirada dhimasho ama dhaawac oo waa intaa lama oran karo. Magaalada xaalkeedu weli waa loo sahal. Waxaa ku sugan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo xukunka weli markaasi naawilaya, rajaynayana in Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqdo, bacdamaa rajadiisuba markii hore ay ahayd isaga oo murashax ana lasoo xiray 2018-kii bishii Disembar aakhirkeedii. Dhowr sano uu maxbuus ahaa wuxuu noqday maxbuusta wasiir, waxaana taasi hadda ay u sahlaysaa baa laleeyahay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas, inkastoo dowladdu ay aada u danaynayso ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiir madaxaana furan isagu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu qaataal rajaynaya. Afar nin ayaa hadda isku haysa xukunka: waa Mukhtaar Robow oo beesha Laysaan ka soo jeedo, Aadan Madoobe oo Hadamo ah, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Eelay oo kasoo jeeda Jiroon, iyo qofka saddexaad oo ah markaasi ninka dowladdu ay aadka u wadato ee xisbiga Xasan Sheekh ka tirsan ee la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Horey rag kale oo xukunka rajo kaga qaba ayaa jira, laakiin hadda waa kaga dhammaatay ayaa la leeyahay, oo ma jirto fursad mar kale markaasi ay ka qabaan in xukunka iyaga loo dooran doono. Haddaba sidee baad u aragtaa? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlqal qorshaysan ka wada deegaano hoos yimaada magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidankan oo isgarabsanaya ayaa markaasi beegsaday fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi halkaasi ka waday abaabul iyo falal amni darro ah oo ka dhana shacabka iyo ciidamada markaasi dowladda. Howlgalkan oo ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey ayaa waxaa weheliyey duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo si gaara uga dhacay agaarka degmooyinka Jilib, Xagar, Afmadow iyo deegaano kale oo la bartilmaameysaday oo goobo muhiima oo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sida wararku ay leeyihiin. Saraakiisha ammaanka ayaa duqeymahaas waxay sheegeen inay door weyn ka qaateen jebinta awoodda kooxda, islamarkaana ay sahleen in ciidamada dhulku ay si fudud ku gaaraan fariisimaha iyo bartilmaameedyadii kooxda ee muhiimka ahaana ay markaasi cagta mariyaan ciidanka dowladda oo gebi ahaanba laga saaro maleeshiyaadka naflacaariga Al-Shabaab halkaasi. Inta la xaqiijiyay, howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tiradooda iyo magacyadooda. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay hub kala duwan iyo miinooyin ay wadatay kooxda, kuwaas oo isugu jira markaasi qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka fudud sida BKM-ka, RPG-ga iyo qoryaha nooca fudud ee aadka caanka Soomaalida ugu ah dhexdeeda ee AK-47-ka la yidhaahdo. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey goobihii ay kooxdaasi adeegsan jirtay iyo gabaadyadii iyo meelihii hubka ay ku keydin jireen, iyo sidoo kale isku dubaridkii weerarada meelaha laga soo diyaarin jiray, taas.
Oo markaasi awoodda kooxda ay ku leedahay gobolka wax weyn u dhimaysa, sida war dowladda ka soo baxay lagu sheegay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku saabsan howlgalladan iyo khasaaraha la gaarsiiyey ee dowladdu sheegtay, iyadoo inta badan kooxda Al-Shabaab ay ka aamusto weerar noocan oo kale. Al-Shabaab markii jab aada u culus uusan gaarin, inta badan way beeniyaan warka dowladda, iyada oo baraha markaas iyagu taageera internetka ay ku baahiyaan war ay ku sheegayaan in warka dowladda uu yahay mid been abuura. Laakiin howlgalkan waa ay ka aamuseen, waxaana tan ay ka dhigan tahay inuu dhab yahay khasaaraha markaasi la gaarsiiyey. Howlgalladan ayaa qaybo ka mid a markaasi waxaa ama howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada sii xoogeysanaya ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo maalmahan dambe kordhiyey gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellooyinka iyo qeybo kale oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha wadanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi aada waxay dhibaatooyin ugu geystaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana dowladdu hadda ay dooneysaa in hoos u dhac weyn lagu keeno awoodda kooxda. Ugu dambeynna, booliiska wadanka Hindiya ayaa magaalada Mumbai ku xiray, ama magaalada Mumbai la yidhahdo ku xiray 26 qof oo Soomaaliya, kuwaas oo 23 ka mid ah ay dumar yihiin, kadib markii lagu qabtay dahab miisaankiisu dhan yahay 29.4 kilogaram. Dahabkan ayaa lagu qiyaasay qiimo dhan 4.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan laamaha ammaanka wadanka Indiya. Dadka la qabtay ayaa la xiray kadib markii ay dhaafeen xadka xadidan ee dahabka loo ogol yahay in si sharci ah lagu soo geliyo gudaha dalka Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa sidoo kale la wareegtay dhammaan dukumiintiyadii safarka, dahabkii ay wateen iyo hantidii kale ee ay lahaayeen, iyadoo kiiskan loo arkay mid la xiriira tahriibinta macdanta qaaliga ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in sii deynta dadkaas ay ku xirnaan doonto lacag dhan 46,000 oo doolar, taas oo la sheegay inay tahay ganaax ama kharashka la xiriira markaasi habraaca sharciga. Saraakiisha Hindiya ayaa sheegay in baaritaano dheeraad ah lagu hayo dadka la xiray si loo ogaado halka dahabkan uu ka yimi iyo ciddii abaabushay iyo halka loo wadaba. Waxaana la sheegay in arintan loo arko mid qayb ka qaadanaysa isku dayo sii kordhaya oo la xiriira tahriibinta dahabka iyo sidoo kale alaabooyinka kale ee qaaliga ah ee dalkaas lasoo gelinayo. Qiimaha dahabka ee dalka Hindiya ayaa ka sarreeya kan dalalka qaar ee gobolka, sida dalalka Kenya, Soomaaliya iyo wadamo kale. Tani waxaa markaasi ay keentay in kooxo kala duwan ay isku dayaan in dahabka si sharci darra ay usoo geliyaan dalkaas, iyagoo doonaya faa'iidooyin dhaqaale oo waaweyn iyo labalaabka qiimo kale oo markaasi uu aada u weyn. Xukuumadda New Delhi ayaa horey u adkeysay markaasi kontaroolada garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha dalka si looga hortago tahriibinta dahabka iyo alaabooyinka kale ee qaaliga ah oo macdantii diamondka ay ku jiraan. Ciidamada ammaanka ayaa si gaar ah u baaraya rakaabka ka imaanaya dalal loo arko inay keeni karaan dahab aan lasoo canshuurin oo ay ka sameyn karaan dakhli aada u badan. Kiiskan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Indiya ay xoojisay la dagaalanka tahriibka iyo sidoo kale lacagaha sharci darrada, iyada oo tallaabooyinkan markaasi laga qaadayo dadka lagu helo falal noocan oo kale ah. 26 qof oo Soomaaliya oo 23 ka mid a ay dumar yihiin, saddexna ay rag yihiin ayaa kiiskan lagu hayaa, waxaana la eegayaa in lagu xukumi doono lacagtaasi 46,000 ee doolar ah iyo in markaasi falal kale oo kala duwan lagu soo eedeyn doono.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دكتور حسن محمد، قدوميها عاصمة مقدشو، salaadiinta isugu imaatay inta oo soo dhaweynta ka qayb qaateen, memberinta baarlamaanka, senatorska iyo MPs, dowladda hoose oo Muqdisho shaqaalaheedii iyo madaxdeeda oo inta wada joogaan, odayaasha inta joogaan, aad baad mahadsantihiin. Wax badan waxaan dhahaa aniga siyaasaddayda oo dhanba mucaarad baan dhahaa. Maadaama aan mucaarad ah, hadda ugu horeysa madaxweyne joogo aan garab u ahay. Dowladnimada markaa taqaanaa sida Laisku daba taxa oo hebel iyo hebel loo kala sheesheega markii munaasabada protocolka ay leedahay iyo heybad bay leedahay. Anna waxaan iska ahaa nin jabhad oo waxaan hadal ka bilaabay rabay, waxaan idiin sheegi rabaa maan dhihi jiray salaanta haddaan salaamo. Marka horta halahan yar oon maray haddaan idiga tegay barkiin iga raalli ahaada. 70 jir baan ahay, dhowr iyo 30 sanana waan ku jiraa siyaasadda. Haddaan ugu horeysaa aniga oo maxay ahayd mucaaradnimada ka tegey. Guddoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Mungaab, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dowladdaada iyo madaxda oo dhanba oo maxay ahayd Soomaaliya. Waa markii koowaad oo aniga aan rajo aan caadi ahayn ay soo gashay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in rajadaas sii kobcday oo soo kororto. Soomaaliya waa loo tashaday hadda ka hor, wax badan baan la soo maray. Waxyaabahaasito markii informationka, confidential informationka iyo secretska declassified ay noqdaan yaad ogaanaysaa. Ma sii gelaya hadda taariikhda, laakiin waa arrin maaragtay la yaab leh. Adduunka, the nature of politics in a global setting is always adversarial. Macnaheeda waxa weeyaan siyaasadda waddamaha u dhexayso mar kasta jilaafo unbaa socotaa. Labada dad iskugu dhow, labada waddan oo iskugu dhow, mathalan ma Yahuudda iyo Maraykanka waa isku dhow yihiin, haddana waxay dhexdooda isku boqbogoynayaan caadi maaha. Ingiriiska, Maraykanka sidiisa lamid ah, Carabta sidiisa lamid ah, kuwa isla socdana Yurubka waa sidiisa lamid ah. Qolo kasta interestigeeda, vital strategic interestigeeda ay fiirinaysaa. Annaga hadda kuma fikirayno, ma dheheenno inay Strait of Hormuz ay xirmato dan baa noogu jirta, laakiin dhab ahaan dan baa noogu jirta, laakiin kuma alla baryeenno. Ta dhaqanka Soomaalida iska dad muslimiin baa meeshaa joogaan, wanaagooda waad ku farxi, xisaabtankooda wix iyaga u wanaagsan adna waxaad diyaar ba u tahay inaad garab ugu noqoto. But that's not the way life works. Adduunka si saa uma shaqeeyo. Waxyaabaha Soomaalida fidnada maanta aan joogna ka bilowda waxaa ka mid ah nin boqortooye oo Farisi ah, Pahlavi, the Shah of Iran, nin Carab ahoo la oran jiray Saddam Xuseen oo ah Bacthist ah. Bacthismna waxaa weeyaan Arab nationalism, qowmiyad Carab, oo ninka soo hagaajiyeyna uu ahaa Michael Aflaq nin la yidhaahdo oo ah Syrian Christian ahaa. Boqortooyada Sacuudiga, Kuwait, waddamahaasoo dhan baa waxaa ka dhaadhacday haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro oo badda meeshan ay tahay Indian Ocean oo ay fudud tahay sida loo soo galo, nin soo gelaya maxay ahayd gacankaasaytoo la dhahaa Khaliij Alcarab mise Khaliij Alfaris la dhahaa oo 1200 oo kilomitr shidaal u doonan inuusan jirin, oo meeshan the major sea routes of the world into air isgarab istaaga, badda hirigii ku jiray ka buuxsan iska tegi. Soomaaliya dagaalkii 7/7 annaga waan ku farxnay inay dhacday. Soomaaliya in maaragtay la raadiyana way ahayd, laakiin mu'aamaraa laguu geliyay dagaalka beriga. Dagaalka markaad gashana waxay dhaheen annaga sidaynu baan rabnay inay 100 sano saa ay ahaadaan, annagana waxa annaga khayraadka annaga iska wadan. Waxaa dhabeeca hoos u dhici lahaa. 73, 1973 markii uu dhacay Arab Israeli War, yuu Faisal u isticmaalay as a weapon. Waa Boqor Faisal. Markiina CIA da iyo MI6 iyo iswataan baa wiil adeer yuu soo diray oo halkaa laga tegey, waa la dilay. Marka annaga inuu shidaalka Soomaalida Bilaawdo. Hadduu berigaa bilaaban lahaa, weligeed Soomaaliya ma burburteen. Maxaa dhe, hanti ku filan oo wax badan maaragtay lagu xalliyo, ummaddii ay ku heshiiso si tartiib ee maxaa dheh, markaad wax haysato oo weelka uu kuu buuxa, inaad weelka weel kale ku dhufato diyaar uma tihid. Laakiin markii inta dagaal la galo, la burburo, waxba la haysanin, xalihii yaraa laisku yimaado, markaasayta waxa weeyaan waa lasku kala kacaya. Taasaa lagula rabay berigii hore, wayna dhacday. Maanta shidaalka bilowday Soomaali waa the most important thing oo annaga oo weliba quwad soo kacday oo technology ahaan kula tartamaysa Europe iyo West, East iyo West labadaba, oo u baahan energy inay noqon independent waxaa la dhahaa, oo technology ahaan meel fog iyaga haatay marayaan, inaan isku xiranno, military ahaanna u dhisan oo ay garab noo noqoto oon isku dangaarno waa very good thing. Adduunkana waa la isku dangaaraa. Markii xorriyadda la qaadanayay, Soomaalida ay qaadanaysay oo trusteeshipka laga dhigay Soomaalida, Ingiriiska u imaaday. Ernest Bevin nin la dhahaa, I don't know if anybody remembers the Bevin report. Wuxuu ku yidhi Soomaalida Greater Somalia ninka keenay iyagay ahayd Ingiriiska. Wuxuu ku dhahay Soomaalidii, war anigaa hayaa kii Itoobiyana gacanta ku hayaa, NFD na gacanta ku hayaa, qayb ka mid a tiinana hayaa, tanna qabtay oo ka qabsaday Talyaanigii markay Second World War ay dhacday. Halkaas maxuu dhegeysta, anaa si fudud shantiina isku keenaya, laakiin iga ogolaaday inaan gacanteeda u hayo aniga, khayraadkiina soo saaro, idaan la qaybsado deefteedii. Waad i garteen sooma? Talyaanigii baa dadka dhex qaaday. Trusteeshipka 10-ka sano waan diidnay annagana, fikirka annaga iyo maskaxda annada way yar liidatay. Waxaa ka sii horreysay nasiib hadduu Talyaaniga uusan gelin dagaalka First World, Second World War uusan dhanka kala gelin, asagana wuxuu rabay Abyssinia intuu gooy inta kale inuu Soomaaliya ugu yeero. Maxaa wuu qabsaday Ethiopia berigi. So fursadaha adduunka way imataa, way tagtaa, way imataa, way tagtaa, cid kuu sugi ma leh. War maqlaysaan? Talyaaniga hadduu berigii uusan dagaalkaa galin, Ethiopia inuu qabsaday reer galbeed diyaar bay u ahayeen. Wuu qabsaday, wuu ka adkaaday, Soomaali buu isticmaalay. Inta Tigreedii Amxaaradu goon rabay, inta kalena Soomaaliya bay ugu yeeray, macal Oromadii, wax kastoo dhan. Laakiin waa laga adkaaday. Ingiri waa laga adkaaday. Maya, khalad buu sameeyey, wuxuu raacay Hitler buu raacay. Waad fahamteen soo ma? The second opportunity was in markay Ingiriiska uu noo imaado la yidhi, war aniga wax idinla qabanayaaye, aniga soo dhawaysta. Nimankii aanu isla garanayno Ethiopia, gobolka Soomaalida, Ingiriiska geel uu naga laayaaye, ushaada ninkaad u dhiiban kartaa laga ninkaad ka qaadan kartaa laga loo dhiibtaaye, Haile Selassie ina Makonnen aan u dhiibano. Xoogaa wuu dhex qadqaaday, lacag buu soo qadqaaday, dadku dhex maray, aankaas aanka aanka. Inta Talyaanigii baa si xun ugu dhex jiray, way diideen Soomaalidii. Waxay dheheen, annaga Talyaani baan rabnaa trusteega anaga inuu noo sameeyo. Way ka shaqeeyeen, waa loo dhiibay Talyaaniga.